Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena xogaha wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Axad, 7da bishan 9aad ee Sebtembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aynu soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya wargeyska The Haaretz ee Israel oo maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda in haatan aysan haysan mooraalkii ay u baahnaayeen, niyadjab xoog lehna ay wajahayaan, islamarkaana ay go'aansadeen, islamarkaana go'aankooda uu yahay in ay isaga baxaan ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo haatan calaacalkooda uu baxayo, islamarkaana ka cabanayo sida geesinimada ay ku jirto oo ay weli u dagaalamayaan geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee ka dagaalamayo marinka Gaza ee Falastiin. Iyo waxaad maqlaysaan Yuhuudda oo walaac iyo cabsi xoog leh haatan ka qaba tirada yar ee shacabka Falastiiniyiinta ah ee markaasi u hoggaansamay amarka Israa'iil, islamarkaana ka cararay caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa wargeyska The Haaretz ee Israel oo maanta markaasi laga tabiyey in ciidamo badan oo Yahuudi ah haatan ay markaasi iyagu kusii adkaanayso in ay sii wadaan xasuuqa, burburka, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal oo ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Qaar badan oo ka mid ah waxay ka sheeganayaan daal, qaar kale oo mooraal aan haysan oo markaasi niyad jabsan, iyo qaar kale oo cabsi xoog leh ka qaba sida geesinimada ay ku jirto oo ay u dagaalamayaan geesiyaasha Falastiiniyiinta ee ku xoogan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale wargeyskan laga tabiyey in dhibaatooyinka ay wajahayaan ciidamada gumaystaha Yuhuudda iyo caqabadaha ku horgudban in ay si aada markaasi usii bateen xilli madaxda gumaystaha Yuhuudda, gaar ahaan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiiradiisa xagjirka ah iyo madaxda sare ee ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda, khilaaf xoog leh oo haatan markaasi ka dhex taagan yahay. Sidoo kale wargeyska The Haaretz ee Israel ayaa maanta markaasi laga tabiyey in ciidamada kaydka ee gumaystaha Yuhuudda qaar badan oo ka mid ah ay diidan yihiin in dagaalka ay dib ugu soo laabtaan oo ay ka qayb qaataan xasuuqa, burburka, duulaanka iyo weerarada dhanka dhulka ah ee la doonayo in lagu qaada caasimadda Gaza. Waxaa sidoo kale ciidamada gumaystaha Yuhuudda haatan ay walaac xoog la markaasi ka qabaan tirada yar ee buldoosarada ee nooca D9-ka ah oo ay markaasi haystaan iyo taangiyadooda iyo gawaaridooda gaashaaman oo badankooda la burburiyey, oo weliba gumaystaha Yuhuudda ay u diyaar garoobayaan in duulaan iyo weerar dhanka dhulka ah in ay ku qaadaan caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta la sheegay in walaac xoog leh uu markaasi ka muujiyey tirada yar ee shacabka Falastiiniyiinta ah ee ilaa xilligan ka cararay islamarkaana ka qaxay caasimadda Gaza. 10% shacabkii ku noolaa halkaasi ayaa la sheegay in ay aqbaleen amarka Israel ee ahaa in si deg deg ah magaaladan ay oga qaxaan, islamarkaana ay oga cararaan oo ay aadaan ilaa koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. In ka badan 800,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah ayaa la sheegayaa in weli ay ku harsan yihiin caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, kuwaasi oo diiday in halkaasi laga barakiciyo oo si qasab ah markaasi looga saaro. Dhanka kale, hooyada mid ka mid ah Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta waxa ay markaasi sheegtay in wax laga xumaado oo nasiib darro ah ay tahay in gumaystaha Yuhuudda ilaa ay xilligan ay ku adkeysanayaan go'aankooda oo markaasi ah in duulaan iyo weerar dhanka dhulka ah ay ku qaadaan caasimadda Gaza, islamarkaana tani oo ay sheegeen in ay halis ku tahay Israa'iiliinta lagu haya caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Eyal Zamir iyo sidoo kale ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda ayay sheegtay hooyadan in ay iyagu si cad ugu sheegeen in aysan ilaalin karin.
Ama aysan ka shaqayn karin badqabka Israa'iiliinta lagu hayaa caasimadda Gaza, weliba xilligan oo Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog ay ku adkeysanayaan in duulaan iyo weerar lagu qaado caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada militariga ee guumaystaha Yuhuudda ayaa maanta sheegay in laba madaafiic oo laga soo tuuray bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana lala beegsaday aagaga Yuhuudda lagu degaameeyey ee xuduudda marinka Gaza ee Falastiin, in ay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen. Mid ka mid ah madaafiicdan ayay markaasi sheegeen in ay uga hortageen nidaamkooda difaaca hawada, halka kan kalena uu ku dhacay dhul bannaan ah oo aanan la degnayn, sida ay markaasi hadalka u dhigeen. Weerarkan ayaa ah mid ay sheegteen dagaalamayaasha Saraya al Quds, waxayna sheegeen in uu jawaab u yahay xasuuqa, dulmiga, dilalka iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay ku hayaan shacabka Falastiiniinta ee Gaza lagu gumaadayo. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa sheegtay in 24kii saac oo aynu soo dhaafnay in ilaa shan qof oo dheeraad ah in ay u dhinteen gaajada iyo macluusha ka jirta Gaza, waxaana saddex ka mid ah la sheegay inay caruur yihiin. Tani oo marka tirada guud ee shacabka Falastiiniyiinta ah ee ilaa xilligan markaasi gaajada iyo macluusha u dhintay ka dhigayso 387 qof, oo 138 ka mid ah ay caruur yihiin. Dhanka kale, wargeeska Yedioth Ahronoth ee Israel ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in gumaystaha Yuhuudda ay u diyaar garoobayaan in in ka badan 100,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda in meesha lagu gaaro sanadka 2028-ka in ay si xun ugu dhaawacmaan dagaalkan, xasuuqan, burburkan iyo dilalkan haatan gumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Wargeeskan ayaa markaasi sheegay in tirada ciidamada Yuhuudda ee ilaa xilligan dagaalkan lagu dhaawacay in ay kor u dhaaftay ilaa 70,000 oo askari, islamarkaana la rajeynaya in tiradan ay sii badato oo ay sii kororto. Balse waxaa la aaminsan yahay in tirada ay intaasi kasii badan tahay oo kumanaan kun oo askari oo Yuhuudi ah tan iyo Oktoobar 7deedii ee sanadkii 2023kii si xun loogu dhaawacay weerarada barakeysan oo geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ay kula beegsanayaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, taliyo sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda oo lagu magacaabay Israel Shoma ayaa maanta si weyn u ammaanay Xuutiyiinta dalkaasi Yeman, isagoona sheegay in dagaalamayaashan ay yihiin kuwa ay adag tahay in gumaystaha Israel ay lasii dagaalamaan, islamarkaana jab iyo khasaare xoog leh ay gaarsiiyaan. Israel Shoma ayaa markaasi sheegay in Xuutiyiinta aanan la yareysan karin iyo in ay haystaan hubkii ugu halista badnaa oo gudaha waddankaasi Yeman ay kusoo saarteen, ayna awood u leeyihiin in burbur xoog leh ay ka geystaan meel kasta oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Israel Shoma ayaa kula taliyey hoggaanka sare ee Israel oo ugu horeeyay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in heshiis xabajoojin ah ay la galaan Xuutiyiinta dalkaasi Yeman, maadaama dagaalamayaashan, sida uu sheegay, ay ku guuleysteen in ay markaasi go'doon Israel ka geliyaan dhanka hawada iyo dhanka baddaba. Dhanka kale, Itamar bin Khafiir, wasiirka xagjirka ah ee dowladda gumaystaha Yuhuudda, ayaa maanta weerar waxa uu ku qaaday caasimadda Umu Faham ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waxaana la socday saraakiil ka tirsan ciidamada booliska ee gumaystaha Yuhuudda. Itamar bin Khafiir ayaa markii uu tegay magaaladan waxa uu u hanjabay shacabka qaar ee Falastiiniyiinta ee ku nool halkaasi, kuwaasi oo shalayto isugu soo baxay magaaladan, islamarkaana sameeyey banaanbax ay uga soo horjeedaan dulmiga, xasuuqa iyo burburka gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Itamar bin Khafiir ayaa amar ku bixiyey in la burburiyo guryaha ay shacabka Falastiiniyiinta ku leeyihiin magaaladan Umu Faham, waxaana sidoo kale uu ku amray ciidamada booliska in ay soo xidhaan oo xabsiga ay markaasi u taxaabaan shacabka Falastiiniyiinta ah ee banaanbaxyada ka sameynaya halkaasi. Qaar ka mid ah shacabkii Falastiiniyiinta ee halkaasi isugu soo baxay ayaa muuqaal la faafiyey waxaa laga arki karayaa isaga oo si xun oola hadlaya Itamar bin Khafiir, islamarkaana uu sheegayo in aysan ka cabsanaynin wasiirkan midigta fog iyo ciidamada Yuhuudda ee uu wato, iyo in aanu jirin cid awoodu leh in guryahooda ay markaasi si qasab ah ooga saarto oo ay halkaasi ka barakiciso. Dhanka kale, saraakiisha ugu sarreysa ee dowladda midigta fog ee Netanyahu uu hogaaminayo ayaa maanta waxaa mar kale ay kulan ku yeesheen mid ka mid ah taanilada iyo hogaga oga qodan magaalada Tel Aviv ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in.
Madaxdan ugu sarreysa ee dowladda gumaystaha Yuhuudda in kulankan ay ku yeesheen halkaasi, iyagoona ka cabsi qabo islamarkaana ka baqayo weeraro ay soo qaadaan Xuutiyiinta dalkaasi Yemen, kadib markii Israel ay dileen ra-iisul wasaarihii dowladda Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiiro. Netanyahu iyo kooxdiisan xagjirka ah ayay u muuqataa in weli ay markaasi cabsanayaan, islamarkaana ay ka baqdan qabaan gantaalada ay ku hubaysan yihiin Xuutiyiinta waddankaasi Yemen. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.